Nin lagu seexdo ha seexan, toos cilbaad sida seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejigo.
Waxaa magaalada Seattle ee gobolka Washington lagu qabtay xafladda daahfurka buugga The Last Nomad oo ay qortay Shukri Saciid Saalax.
Wallaahi wax la soo koobi karo ma aha. Wallaahi abuu macaan, dadkii Seattle joogay wallaahi intay isku tageen sida habar dugaag ay soo dhaweeyeen. Wallaahi waxaan dareemayaa farxad aad u faraxsan inaan dadkayga arkay sida ii soo dhow. Can you believe buugga intii buug yaallo maanta way dhammaadeen? Dadkii more bay rabeen, xataa intii way ka dhammaatay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay siday dadka ii soo dhaweeyeen. Wallaahi dadkaan ka dhashay, walaalo, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal.
Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Seattle iyo nawaaxigeeda ayaa iyagu halkaasi ka jeediyey fikirkooda guud ee ku aadan buuggan cusub.
Macnihiisu yahay dee reer guuraagii ugu dambeeyey. Aad baa ugu faraxsan oo Soomaali ah oo buug Soomaali ku qoray, haddana aan Soomaali ku qorin, English ku qoray, iyadoo caawinaysa ciyaalka wax ku dhashay ama ku koray. Aniga sida ciyaalkayga oo kale halkan ku dhashay. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay inaan kusoo dhawaado Seattle. Waqti waa ku afaanay, waa saxaxanay. I'm very happy.
Maasha Allah, markay hadlaysay, ka sheekeynaysa buugga, waxay iga joojisay waqti aan mar horaan ilooway. Waddankii waxaan kasoo tegay 92-dii ayaa noogu dambeysay. Marka maasha Allah, wallahi waxayna geysay waayo waayo aan mar hore aan ilownay. Marka I can't wait buuggan inaan aqriyo, because waxaan ogahay inay, maxaa la dhahaa, ayna geyn doonto waddankeenii, maxaa la dhahaa, dhaqankiisii, xasuustiisii. Xataa markay ka sheekeynaysay waxaan dareemayay inaan xataa urinayo ama aan carfinayay waxaan iloobay, xasuusteedii iyo even xataa dareenkeedii oo ahaa waddankeeda.
Buugga runtii wuu ka duwan yahay buug kale. Wuxuu uga duwan yahay buugkan Ingiriisku ku qoran yahay. Runtii carruurta yaryar oo meesha ku koray waxay baranayaan dhaqanka Soomaalida suu ahaa jiray. Waagii hore Soomaali waxaa jirtay, waxaan u gudbin jirnay cilmiyadeenna gabayada iyo suugaanta, laakiin dadka qurbaha joogo gabay ma yaqaaniin, Soomaaliga xataa u dhibaya. Laakiin buuggan oo Ingiriiska markay bartaano waxay tusaysaa dhaqankooda ay baranayaan. Runtii ma baahna markaas gabayada iyo suugaantii. Taas waxay ku tusaysaa xataa wanaagga ay samaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Shukri oo runtii buuggaan samaysay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Buugga haddaa eegtid waa buug ka sheekaynaya Soomaalidii baadiyaha joogi jirtay iyo xoolaha sidii loo dhaqan jiray iyo dhaqankeennii. Marka buugaagta saasoo kale markaan arko, Ingiriis buu ku qoran yahay, waxay nagu tiri waa la turjumi doonaa, laakiin dhallinyaradeenna oo aanan waxba ka garanayn baadiyaha, annaga waaweyn aan ka garanayn baadiyihii, ayaa waxay noo kordhisay inaan helno masawir baadiyihii, nolosha lagu noolaan jiray, dhaqankeennii, dadkii waaweynaa, gobayadii, suugaantii, intaba wayna siisay. Marka Shukri waxaan leenahay magaaladeena ku soo dhawow, waan ku faraxsannahay inay noo timid. Waxaan rajaynaynaa inaan dhiiro gelino dhallinyarada iyo annagaba si aan taariikhdeenna iyo sheekooyinkeenna, storygeena u wada qorno insha Allah.
Daayarta sideedoo kale wuxuu aad u anfacayaa, sababtoo ah waan fahmaynaa, waxaan ka dhex arkaynaa waalidiinteena buugga. Buugga wuxuu leeyahay sheekooyin fiican oo gabayo ah ama heese ah ama waxyaaba aan wax ku baran karno. Marka waxay dhiirigelin waxay noo siinaysaa xitaa inaan macnaha aan u aragno nolosheena halkan aan ku haysano iyo nabadda iyo waxyaabahaas oo kale inaan thankful u noqono.
Markaan akhrinayay page-ka 47aad waxaan ku arkay ayeeyo geel soo qashay oo runtii maaragtay madax geel wadata oo maaragtay hooyadii nirigta dhashayna ay raadinayso. Runtii waa wax lala yaabo hooyooyinkeenna iyo dumarka Soomaaliyeed siday awood u leeyihiin, awood u lahaayeen, haddana u leeyihiin. Runtii waa wax u baahan in la xuso. Waxa ugu badanoo hadda bugaagta qorana waa dumarkeenna. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo dumarkeenna insha Allahu tacaala. Buuggaanna wuxuu noqon doonaa buug carruurteenna ay ka faa'iido, ay ogaadaan dhaqankeennii iyo suu taajir u ahaa oo aan maaragtay mustaqbalkana wax badan ka tari doono. Aniga runtii aad iyo aad, aniga xataa almost waxaan ahaysay wallaahi waddankan nolosheeda haaf marka loo qaybiyo badankeed intaan joogaa. Marka runtii wax badanaan ka faa'iiday. Waxaan rajaynayaa in qoraayaal oo kale oo ayadoo kale ah Ilaahay noo soo saaro. Runtii aad bay caawa shucuurteedu kacsan tahay. Waxaan dareemay inaan leeyahay dhaqan iyo culture aad iyo aad qaali u ah.
Dhanka kale, Shukri ayaa ka hadashay waxyaabihii ku dhaliyay inay qorto buuggan.
Hooyo waxay dhashay reer baadiye ah iyo aabbo oo macallin ahaan jiray. Marka waa garanaysaa, labadaa qof laba adduun bay ku kala noolaayeen. Marka waxaan markaan yaraa, hooyaday markay maadaama iskuulka grade one-kii markaan aaday, waxay tiri ilaa wa ilaa gabartay inaan gabar qaato oon adduunkan ka imid oo baadiye ah oo hooyaday caawisaan rabaa. La'alna waxay rabtay inaan ayaydeed la noolaado, ayayday la noolaado. So anoo yaroo iskuulka saa u dhameeyey baa hooya ay soo qabsatay. Aabbana wuxuu aaminsanaa haddii aad gabdho wax bartid, yacni xaafadii dhan baad wax baraysaa, haddaad wiil wax bartidna asaga lee baraysaa. Ina time waad iska garanaysaa Soomaaliya, idinku waad yaraydeene, waqti waxaa jiray Soomaaliya haddii qofkii hooyooyinkii aabihii lacag hayaan, wiilkii baa la gelin jiray. Gabadhii waxaa la dhihi jiray tani way iska aroosi doontaa, meel ma gaarayso. Marka wallaahi sidaas aan marka waxaan rabay sheeko dadkii hore ay fahmi karaan, dhallinyaradiina meeshii laga yimid si ay u gartaan meesha u socdaan tusaysay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Ugu dambeyn, Shukri ayaa dardaaran guud u soo jeedisay bulshaweynta Soomaaliyeed.
I want dadka Soomaalida inay isku naxariistaan, inay qabiilka iska daayaan, meel ay jiraan inay is ogaadaan walaale inay yihiin. Waxaan ogaanay qabiil kastaa wuu nagu jiraa. Haddaa aniga u fiiriso dadka aan lacagta u diro oon ka naxo, qabiil kastaa ku jira ya. Haddana aboowe, waan arkay dadkeennii iyagoo isku ron, haddana markii qabiil soo dhexgalo balaayo oo sometimes waan maqlayaa. Adigu waxaad arkaysaa adigoo qabiilkaagii lagu faanay, qabiilkana laga hadla, la xumaynay. Markaasay inaad waxaasayta ka gelgel noolaatid weeyo oo tiraahdo walaalow, sidaas inaan isu kala bixinna ma fiicna. Aniga I really believe Soomaali dhan waxay bugaan ku jeclaatay because qabiil lagu caayo ma jirto, qabiil lagu faanayna ma jirto, bini aadamnimo iyo dadkeenni ahaan jacayl aan u qabaan ku qoray.
Haddii aad rabto inaad iibsato buuggan ama aad gacan ku dhigto, waxaad ka heli kartaa goobaha suuqyada kala iibsiga ee online-ka sida Amazon iyo Google Play. Waxaad kalood ka heli kartaa dukaanada waaweyn sida Target iyo Walmart.
Cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro waadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto.